Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal cusub waanu kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Jamaahiirta Laasacaanood oo isugu soo baxay fagaaraha shuhadada ee magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, jamaahiirta gobolka Sool oo caraysan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi, gaar ahaan fagaaraha shuhadada ee magaalada Laasacaanood, si ay u cambaareeyaan faragelinta uu bilaabay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Jamaahiirta ayaa sheegay inay cambaareynayaan Ismaaciil Cumar Geele faragelinta uu wado, waxaana ay u sheegeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in wadahadal aysan doonaynin shacabka ku nool SSC. Jamaahiirta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wadahadalka uu doonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu ka dhex bilaabo SSC iyo maamulka Somaliland. Taa beddelkeeduna waxay u sheegeen in haddii uu wax xallinayo marka hore uu xalliyo Garba Ciise lagu laynayo gobolka City, inuu wax ka qabto Laasacaanood. Waxay sheegeen inaysan wax dariiqa uga furnayn madaxweynaha Jabuuti. Ma jirto wadahadal aan la gelayno maamulka Somaliland ilaa inta Somaliland dhulka Dhulbahante ay ka joogaan ciidamadooda ay ka baxaan. Markaasi kadib ayaanu si walaalnimo ah u wada hadli doonaa maamulka Somaliland, ay yidhaahdeen jamaahiirta Laasacaanood. Sidoo kale jamaahiirta ayaa sheegay in SSC aysan ka tirsanayn Somaliland, Somalilandna haddii ay doonayso in ay wadahadal la yeelato beesha Dhulbahante, marka keliya ay oggolaanayaan ay tahay in marka ciidamadooda ay tagaan meesha ugu sokayso ee Kirir. Waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan mathelin horgallada la joogo Muuse Biixi, islamarkaasina keliya ay taageerayaan garaadada shirka uu uga soconayo magaalada Laasacaanood. Ismaaciil Cumar Geelle faragelinta uu nagu wada ha joojiyo, waxaana ka warsugaynaa go'aanka garaadadeenna shirka uu uga soconayo magaalada Laasacaanood. Jamaahiirta ayaa caddeeyey in ay diyaar u yihiin in dhulkooda ay xoraystaan, sidoo kalena iyaga ay ismaamulaan oo maamulka Somaliland uu ka dhex baxo gobollada SSC.
Cambaarayn waa cambaarayn, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Muuse Biixi. Waxaynu galabta isugu nimi waa cambaarayn. Waxaynu cambaaraynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu weydiinaynaa inuu dadka Ciise ee Garba Ciise iyo lagu laynayo gobolka City horta kuwaa waxa u qabto. Laascaanood waxqabasho ugama baahna, Laascaanood ugama baahna waxqabasho. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, Sool iyo dadka SSC dariiqkaagama fura, dariiqkaagama fura Ismaaciil Cumar Geellow.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu baaq u dirno ururweynaha gobolka IGAD iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu leenahay ururweynaha IGAD, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad shirkiinnii ugu dambaysay aad ku soo qaadateen xaaladdii halkan gobolka ka jirtay. Inkasta in sidii ugu habboonayd ugu hadal, haddana inaad fogaaraha geyseen, waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan arrintaa ku daraynaa, ma jirto wax wada hadala oo ay bulshadani gelayaan ilaa inta ciidamada Somaliland ay ku noqonayaan Caynaba. Wartoo sidaa ma aha. Markay Caynabiya ka fog tagaan ayaannu wada hadal walaalnimaa oo danaha naga dhaxayn karaanu ka wada hadlayno, markaasaannu bilaabi karnaa. Inta ka horraysa wada hadal ma ogelin. Miyaad ogeshiin? Ma ogelin, ma ogelin.
Waxaan leeyahay IGAD arrimaha ka socdaa annaga nama quseeyaan. Sababta aanay noo qusayn waxay tahay annaga waxaana la yidhaahdaa SSC, ma nihin Somaliland. Somaliland haddii ay doonayso wadahadal waannu oggol nahay, laakiin waa markee? Waa marka ay ugu sokayso meesha la yidhaahdaa Kirir ay tagaan ayaannu wadahadalkeeda oggolnahay. Ma oggolaan doonno hal qof oo Somaliland ka hadlaya, ma rabno mana yeelayno. Nama matalaan horgallada Gooja Cadde jooga iyo waxa taageersantoonna nama matalaan. Annaga waxaannu nahay SSC, waxaana matala guddida 33da ah iyo isimadayada. Waxaannu ku go'naa go'aankooda.
Waxaannu u taagannahay inaannu u dagaalanno xorriyaddayada, midnimadayada. Wax kastoo midnimadayada ka hor imanayana ma doonayno. Walaalayaal, ma oggolin mana oggolaan doonno Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu faragelinta uu ku hayo gobollada SSC, ma yeelayno.
Waxaan rabaa halkan inaan idinka bishaareeyo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta ee gobolka Sool ku sugan oo xornimada maanta aynu ku noolnahay keenay, oo inay simadu maanta soo galaan keenay, oo inay guddigu shiraan keenay, oo inaan anigu imaaddo keenay. Waxaan uga mahad celinayaa jamaahiirta. Guushan idinkaa keenay, guushan idinkaa keenay, halgankanna idinkaa keenay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka inaynu ka war sugno. Hawl fiican bay hayaan, meel wanaagsan bay marayaan. Isbuuca soo socda Laasacaanood iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay jamaahiirtu ka taliso ayaan idiin ballan qaadayaa.
Waxaan baaq u dirayaa Muuse Biixi. Muuse waxaan leeyahay, qalinkaygii waxaan uga imi gacantaa inaan dhigjoojin ku sameeyo, gacantaana qori ku qaato. Midna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo IGAD waxaan leeyahay, war markii dadkaygu madhanayeen, war markii dadkaygu dhibaatada loo geysanayey, war markii lay gumaadayey, war markii lay xasuuqayey, xaggaad jirtay? Maanta markii aan tashaday oo aan magacaygii iyo sooyaalkaygii iyo taariikhdaydii iyo haybaddaan lahaa aan maanta u soo istaagay, miyaad maanta tidhi waxaan idin dhexdhexaadinayaa? Taasi miyay dhacaysaa? Ma wax dhacayaa? Innagu ma reer Hargeysaynu nahay? Ma reer Jabuuti baynu nahay? Ma gaalaynu nahay? Ma qaybo kaloo ka midoo ummad Soomaaliyeed oo ka badan baynu nahay? Inagu Daraawiish baynu nahay, wax ka sokeeya oo aynu nahay ma jirto. Midda labaad waxaan leeyahay Xasan Cali, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Shiikhow, waxaad maanta kuwan u soo halgameen oo dhiiggooda u daadiyeen waa calanka ummadda Soomaaliyeed.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kasta oo arrinta Laascaanood doonaya inay ka hadlaan ama doonaya inay soo faragashadaan ama doonaya inay wadahadal ka galaan, farriin baan u dirayaa kuwaas dhammaantood. Waxaan leeyahay, annagu wadahadal waxaannu geli karnaa, wadahadal waxaannu geli karnaa marka Somaliland iyo maamulka argagixisadaha SNM ay noo dhaafaan dhulkayaga oo dhulkoodii ku noqdaan. Inta meel dhulkayaga ka mida ay joogaan, wadahadal geli mayno, wadahadal geli mayno, geli mayno, geli mayno. Intaasaan leeyahay.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.